أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صلاة baan ku dhex jiraa. Baabu waxaan soo gaarnay baabu karaahiyati alwaswasati wa xadiidi nafsi fi salaat. Nicitaanka la nacahayo waswasada qofku yani uu ku waswaaso salaada dhexdeeda iyo xadiidu nafsiga oo salaada dhexdeeda lagu maaragtay uu qofku ku sheekaysto, taa nicitaankeeda. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibna Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Axmed bna Moxamed bna Xambal qaala xadathana Cabdulmalik bna Camrin qaala xadathana Hishaam yani ibna Sacdin can Zayd bna Aslam can Caطaa bna Yasaarin can Zayd bna Khalidin Aljuhaniy ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala: man tawada'a faaxsana wudu'ahu. Man tawada'a, qofkii weysaysto, fa axsana hagaajiya, wuduu'ahu weysadiisa hagaajiya, uma sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood oo laa yashuu fiihimaa uusan ku sahwininoo uusan kala garan waayin wixii uu tukaday iyo wixii kale uusan kala garan waayin, gufira waa la dhaafhayaa lahu isaga maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii dhaafay ee sakaa'ir ahaa waa loo dhaafhayaa. Riwaayo kale waxay dhigaysay oo Muslim uu wariyey: laa yuxaditu fiihimaa nafsahu, yani naftiisa uusan ugu sheekaynin, salaadiisa uusan naftiisa ugu sheekaynin. Yani qofkii intuu weysaysta, weysada hagaajiya, kadib laba ragcadood tukada, labadaa ragcadoodna uusan naftiisa u sheekaynin salaada dhexeeda, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii waa la dhaafhayaa. Dembigaa la dhaafhayo waxa weeye dembiga sakaa'irta waaye, dembiga sakaa'irta weeye. Amaa dembigu haddii uu kabiiro yahay, yani dembigaas la dhaafhayo waa dunuubta sakaa'irta waaye. Amaa haddii uu yahay dembigu kabiire uu yahay, dembigaas wuxuu u baahan yahay toob buu u baahan yahay in qofku uu ka toobad keeno. Toobadana waxa weeyaan inuu qofku uu dembigii ictiraafo horta, oo dembigii uu faraha ka qaado, ka qoomamoodo, dib dambe inuusan ugu noqonin uu go'aansado. Hadduu wax bani aadam uu yani xaq bini aadam uu yahayna uu u celiyo markaas, nooca dooniga yani ha ahaatee markaas xuquuqdaasi. Marka dunuubta lagu dhaafhaya, daacaadkii cibaadada lagu dhaafhaya, waa dunuubta sakaa'irta weeyaan. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Zayd bn Xubaab qaala xadathana Mucaawiyat bna Saalixin can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriisin Alkhawlaaniya can Jubayr bni Nufayr Alxadramiyu can Cuqbata bni Caamir Aljuhaniyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: maa min axadin, qof ma jiro oo yatawada' weysaysan haya, fayuxsinu wanaajin haya alwuduu'a weysada wanaajin haya. Weysada wuxuu u wanaajinhayaa qofku markii uu ku daydo rasuulka ilahi su u weysaysan jiray uu maarata oo kale uu u weysaysto, taasaa ixsaan wudu ah. Ama adiga sidii aad maaragtay aada iska doontay iyo sida caadada ah, caadooyinka caada ka soo gaadhka, sidaas iyada lama rabo, taxsiin ma noqonayso. Ee waxaa taxsiinka waxa weeyaan inaad sunadii nabiga iqtidaheeda aad ku weysaysanayso waayo. Oo waysallii tukada ragcatayni laba ragcadood tukada, yuqbilu biqalbihi wajhahu calayhima, markuu labadaa ragcadood uu tukanayo qalbigiisu uu xaadir yahay, salaadan ay qaabishan tahay, bad iyo ayna ku furnayn xadiisu nafsi uusan ku furnayn, ee salaadantada khushuucdeeda iyo maaragtay ilaalinteedii uu yani qofku uu ku sugan yahay wey. Yuqbilu uu qaabilanayo biqalbihi qalbigiisa iyo wajhu wejigiisa calayhima labadaa ragcadood uu qaabilanayo, maarata labadaa ragcadood uu qaabilanhayo. Haddii uu qofku saa sameeyo, yani ma jiro qof saa samaynhaya oo saa weysanaya, ilaa wajabad lahu ljannatu, qofkaa janna u waajibaysa. Jannadu intay kuu jirtaa? Waxay kuu jirtaa inaad weysadii hagaajisid, inaad weysaysatid horta, weysadana aada wanaajisid, kadib laba ragcadood aad tukato, labadaa ragcadoodna aadan xadiidu nafsi iyo sahwi aadan la imaanin, ee qalbigaagu uu xaadir yahay, qalbigaagu uu xaadir yahay oo salaadii khushuucdeedii inaad Ilaahay hortaagan tahay, Ilaahay inaad la khitaabayso, Ilaahay inaad warsanayso maaragtay yani jidka siraadkaa, isaga inaad keligiis caabudayso oo cid kale caabudaynin. Intaas yani qalbigaagu waa inuu saas qof qalbi u jahaysan yahay. Ama haddii qalbigii uu mashquulo, de arrintantada ma helaysi weeye. Ilaa wajabad lahu ljannatu, jannada waajibaysa. Xadiidkan wainoo soo hormaray. Baabu lfatxi cala alimaami fi salaati. Imaamkii haddii ay ku istaagto qiradii uu salaadii uu akrinaya, haddi ay ku istaagto, furitaankii loo furahayey ee aayaddii ku istaagtay uu ku margaday loo laga sii daynayay buu baab yahay.
Qaala xadaثna Maxamed bn alcalaa wa Sulaymaan bn Cabdiraxmaan addimashqiyu qaala akhbarana Marwan ibna Mucaawiyata can Yaxya alkahiliyi can Almusawir ibna Yaziidin alasdiyu almalikiyu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi, ana rasul lahi sal allahu alayh wasalam qaala, Yaxya wuxuu yihi, warubama qaala, inuu yidhi baa laga yaabaa, shahidtu rasuula allahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu alayh wasalam, oo yaqra'u akrinaya fi salaati, nabiga oo salaada ku akrinaya qur'aan. Fataraka, wuxuu ka tegey, shay-an, shay buu ka tegey, lam yaqra uusan akrinin, lam yaqra'hu uusan akrinin, shay uusan akrino, qur-aankiibuu aayada dhaafay. Faqaala lahu rajulun baa wuxu uhi, ya rasuula Allah, waa marka salaada laga baxay dabcan, taragta, waxaad ka tagtay, aayata kada wa kada, aayaddaa hebla iyo aaya heble ayaad ka tagtay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, hallaa adkartaniiha, maxaad ii xusuusin weyday aayadda markaan ka booday, maxaad ii xusuusin weyday? Sidaas buu nabigu uri sala allahu alayhi wasalam. Marka kuma xidhna yani sahwigu inay qofka aayadda ku istaagto oo uu dhaqaajin waayo oo keliyeed, ee haddii uu dhaafo ama ay intay sami la gasho suuraddu akrinayba mid kale ay la taraarto, waad ka qabanaysaa. Markaas aayad buu ka booday, laba aayadood buu ka booday, marka waa inaad ka joojiso oo tidhahdo maaragtay aayaddii aad u dhisto, aad u hagaajisid, u qotamisid. Haddii ay sami la gashayna, samidii waa inaad oga bixisid oo saa u haysid. Calaa kulli xaal, ruuxa markii uu maarata imaamku uu salaadii uu qiraa'adii ay ka xidhanto, ama ha kaga xidhanto inuu ka istaagay, ama ha kaga xidhanta inuu aayad ka booday, ama ha kaga xidhanta inay maaragtay suurad kale la gashay, qofkii hagahaye haddaad garanayso maarata inaad toosiso ayay aayadda taas. Nabigu wuxuu yihi, hallaa adkartaniha, maxaad ii xusuusan weyday? Qaala Sulaymaan wuxuu ihi fii xadiisihi, xadiiskiisa wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi, kuntu waxaan idhi, uraahaa, waxaan u malaynhayay, nusikhat, in la nasakhay, ilaa xilli waxaa la joogay qur-aanku uu soo degahayay oo qur-aanka qaarkii la nasakhahayay, in la nasakhaan u maleeyey, saas yihi. Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan baa wuxuu yihi, qaala xadahanaa Yaxya bna Kathiir alasdiyu qaala xadathanii Almusawar ibna Yaziid alasdiyu almalikiyu, sidaas ayuu yihi. Maartay bedelkii markii hore uu isticmaalay samictu miyuu isticmaalay, ayuu hadda wuxuu yihi maaragtay can Yaziid Alasdi Almalikiy, saas yii maartay. Qala xadaثna Yaziid ibn Moxamed addimashqiyu qala xadaثna Hishaam ibn Ismaaciil qala xadaثna Moxamed ibn Shucaybin qala akhbarana Cabdullaahi ibn Alcalaa ibna Zabrin can Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa, waa tukaday nabigu, salaatan buu tukaday, faqara'a, waa akriyey, fiihaa, salaada dhexdeedii ayuu qur-aan ku akriyey, falabasa calayhi, way ka gedmatay. Nabigu sala allahu alayh wasalam qiradii uu ku jiray baa ka xidhantay. Falamaa insarafa, markii uu soo gadoomay ayuu qaala liubayin, Ubay oo ka mid ahaa dadkii musaliinta, ayuu wuxuu yidhi, asallayta macanaa, manala tukatay Ubayow? Qaala wuxuu uhi, nacam, haa. Qaala wuxu uhi, famaa manacaka an taftaxa calay, qur-aanku markuu igu istaagay maxaa kaa reebay inaad ii furto, inaad ii furto aayadda iga xidhgashay aad maaragtay ii toosiso, maxaa kaa reebay? Sheekh, waa kaagu ma laha miya? Ya waad haystaa. Famaa manacaka, maxaa kaa reebay ha inaad ii furto ood maarata qur-aankii igu istaagay aad maarata aada ii sheegto, maxaa kaa reebay? Marka waa inuu xil gooni a saaran yahay qofka xaafidka ah ee markaa imaamka gadaashta ku tukanaya, haddii imaamkii ay wax ku xidhmaan inuu usii daayo oo maarata uu ka fakiyo xidhka gashaa iyo labsigaa kaga dhacay inuu uga fakiyaa rabaa. Maxaa jira, dadka kale lalama hadlin oo lama dhihin muxuu ahaa, dad kale lagama qabin. Isaga muxuu ahaa? Xaafid buu ahaa. Mar hadduu xaafid ahaa, isagii baa si gaara loo aaday. Marka soo nalamada tukanin, ha maxaad iigu furi weyday? Ilaa qur-aanka waad xifsnayde, aad qur-aanka iigu furi weyday. Marka si gaara baa isaga markaas ayaa loo abaaray. Baabu nahyi can talqiini, wuxuu u baab yahay talqiintii iska reebidii la iska reebahayay. Talqiinta maxaa waaye? Arrintan hadda aan ka soo hadalay oo ah iftaaxa imaamka loo furahaya ayaa loo jeedaa. Baabu nahyi, iska reebidii buu u baab yahay la iska reebahayay. Maxaa la iska reebayaa? Can italqiini ay cala alfatxi lilimaami weeye fi salaati. Imaamku in maaragtay markii uu qur-aankii ku istaaga laga yani loo fakiyo, taas iska reebidda la iska reebahayo. Inaga hadda nidhi muxuu ahaa, waa loo furhayaa. Baabkana wuxuu u caqidan yahay xadiid daciifa oo arrintaa ku soo arooray inaan imaamka loo furaynin. Aan dhegeysana marka. Qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Najda Qaala xadathana Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi can Yunus ibn Abi Isxaaq can Abi Isxaaqin can Alxaaris can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ya Caliyu, Caliyow, laa taftax cala alimaami, imaamka ha u fakinin, fi salaati, salaada. Imaamka haddii ay salaadu ku xidhanto oo qur-aankii uu ku istaago, ha u sii daynine, maarata ka aamus waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: Abu Isxaaq lam yasmac min Alxaarisi, Xaaris kama uusan maqlin, ilaa arbacata axaadiisa, afar xadiis mooye, laysa hada minha, ka mid ma aha. Marka xadiidkan waa daciif, macnihii axaadiista saxiixa ahaydna wuu ka hor imanaya, marka waxba kama jiraan waay macnihiisa. Baabu liltifaati fi salaati, wuxuu u baab yahay daymoodka la daymoonhayo midig iyo bidix iyo kor iyo hoos la daymoonhayo qofku salaada markuu ku jiro, arrintaas buu ka hadlayaa baabkan. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, Abalaxwas oo yuxadithunaa, noo waramaya, fii majlisin, meel la wada fadhiyo, fii majlisin, meel la fadhiyo weeye, fii majlisi Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib majliskiisii annagoo fadhina ayuu noo waramahayo. Qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Dar, Abu Dar baa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa yazaalu allahu, alla ka zuuli mahaya, caza wajalla, muqbilan, inuu yahay mid soo qaabilhaya, cala alcabdi, addoonkiisa inuu qaabilsan yahay, wahuwa fi salaati, addoonkiisu inta uu salaad markii uu salaada ku jiro rabbigiisa inuu soo qaabilahayo kama zuulahayo, oo uu maaragtay raxmadiisa iyo ridihiisu ay soo qaabilhayaan, maa lam yaltafit, haddii uusan daymoonin luqunta, hadduusan weecinin ousan bidix fiirinin ama uusan midig fiirinin ama uusan kor iyo hoos fiirinin, qofkaa isaga ah, yani ilaa uu intaa ka sameeyo, Ilaahay baa maaragtay soo qaabilahaya raxmadiisa iyo hawaabintiisa uu salaadiisa ka hawaabinhayo Ilahay kusoo qaabilahaya. Ama haddii uu soo iltifaado soo maaha, faida iltafata, haddii uu daymoodo, hareeraha dayo, insarafa canhu, rabbigii waa ka gadoomahayaayo, qaabilaadii hawaabkii la siin lahaa ee loo kamili lahaa iyo raxmaddii maaragtay lagu soo qaabilay waa lagala jeedsanaya, waa ka leexanaysaa. Saa darteed ba Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa salaadooda dhexeeda ku khushuucahaya: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Midig iyo bidixtoona aan dayaynin, kor iyo hoostoona aan dayaynin, ee hoganhaya markay salaada tukanayaan, hoganhaya. Mas haddii uu qaniino aan dhaqaaqaynin, ya fallaar haddii lagu soo qaniyo, xabad haddii lagu dhuftana aan ka dhaqaaqaynin. Kuwaas waan soo maray ninkii isagoo salaad tukanhaya oo ay fallaar lagu soo ganay uu dhag laga siiyey, ee mid labaad lagu soo ganay, ee mid saddexaad lagu soo ganay, ee intaa salaadiisii aan ka dhaqaaqin, ee yidhi muxuu ahaa ninkii la socday markii ui maxaad ii xusuusin wadayday, aayad baa suurad baan akrinayo, inaan suuradda kala gooyaan diidanaa, weliba haddaanan mas-uuliyadda la saaray iyo waardiyaha la ii diray, haddii aanan arrintaas aanan muxuu ahaa inay dayacanta aanan ka cabsanaynin, aba ninte waan qur-aanka waa iska sii akrin lahaa maarata. Marka lada yani waa kuwa aan salaadooda maaragtay aan yani aan ka yani ku khushuucahaya. Marka qofkan kadi yani waxay kutusinaysaa arrintan tada iltifaatka ah, haddii aynan xaaje iyo dan markaas sida inoo iman doonto aynan jirin, maaragtay iltifaatkaasi inuu khushuuc la-aan yahay oo qofku uu khushuucda ka maqan tahay ayay kutusinaysaa. Laa yazaalu allahu caza wajal, ilahay kama zuulahayo, muqbilan cala alcabdi, addoonka inuu soo qaabilahayo raxmadiisa iyo thawaabkiisa uu la soo qaabilahayo, wahuwa fii salaatihi, addoonka uu salaadiisa ku jiro, maa lam yaltafit, haddii uusan maaragtay uusan daymoonin, harraha daymonin. Faida iltafata insarafa canhu, waa ka gudoomaya. Qala xadathana Musadad qala xadathana Abulaxwas can Alashcas yacni ibn Sulaym can abiihi can Masruuq can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam can iltifaati arajuli, ninka gaardaymoodkiisa, fi salaati, salaada markuu ku jiro uu gaardaymoonhayo, midig iyo bidix uu fiirinhayo, ninkaasaan weydiiyey ee salaadiina ku jira. Faqaala wuxuu ihi: inamaa huwa kaasi ikhtilaasun, waa xadid ama boob waaye. Ikhtilaasun waa boobid, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu boobahayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Ninkan kale muxuu ahaa midig iyo bidix wuxuu u fiirinhayaa salaadiisii baa la boobay, shaydaan baa boobay. Marka ninkii oo maa dhufsaday, markaasuu salaadii buu maarata sii fiirinaya. Markaas marka iska ilaali inaad salaadaada uu shaydaan uu kaa dhaco oo kaala boodo. Arrintaasna waxaa weeye markaad adigu u nuglaato ee aad maaragtay midig daydo eed bidix daydo eed maaragtay aad arrimahaa samayso, hadda isaguna waa wuxuu kuu samaysanayaa madkhal iyo meel maarata laga qabo. Hadda waswaas oo kale fiiri, haddii uu qofku Bismi illahi raxmaan raxiim haddii uu maaragtay uu mar ku celiyo, laazim mar kaleeto inuu kusoo celiyo waay. Markaas haddana salaad kaleeto meel uu waxay kaa noqon dhufays oo uu kuu galo oo uu kolba bismi illahi maadan akrina as tidhaahdo, Allahu akbarta inuu intuu kuu dhex fadhiisto halka Allahu akbar maadan dhihin. Atixiyaadka atixiyaatu haddaad laba jeer aad maalin kusoo celiso, maalinka dambe uu kuu dhex fadhiisano maadan dhihin atixiyaatu, adigoo ku laba celinaya aad arki. Marka dhufayskaas yani dhufays uu kuu galayayna noqonin, iltifaatka iska ilaali wey. Markaas inamaa huwa ikhtilaasun, waa dhicitaan iyo xaditaan weeye, yaktalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dhacayo min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Hadda salaadaadii haddaad shaydaan gacanta ugeliso, maxaa meesha ku yaalla waayo. Baabu sujuudi cala alanfi, afka iyo sanka oo lagu sujuudo. Markaad sujuudayso inaad sanka dhulka dhigto oo sanka ku sujuudo. Xadiid waagna waa soo maray. Qaala xadathana Mu'amal ibna Fadl qaala xadathana Ciisa can Macmarin can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ru'ya, waa la arkay, calaa jabhatihi, wejigiisa, jabhatihi meesha labada indhood ku aadan dhexdooda iyo inta ka yar korta wax yar, iyo wa calaa arnabatihi, sankiisa caaradiisa wey, fiidiisa, atharu tiinin baa lagu arkay min salaatin sallaaha uu tukaday, uu tukiyey binaas dadka. Xadiidka waan soo marray xalay mise habeen hore soo marray. Qaala wuxuu yidhi Abu Caliyin: hada alxadiidu, xadiidkan isaga lam yaqra' muusa akrinin Abu Daa'uud, ma akrinin fi lcardati araabicati, cardigii afraad ee uu kitaabka kada Abu Daa'uud uu akrinhayey ee laga dadka uu akrinhayey ma uusan maarata kusoo darin. Xadiidku muttafaq weeye, waana mukarar oo wuxuu inagu soo maray 894, raqamkaas ayuu inagu soo maray, raqamkaas inagu soo maray. Marka dabcan waxaa laga yaabaa yani maadaama uu arkay inuu mukarar yaho meel dhow oo hadda ayna yani cashirkii labaad iyo kii saddexaad midkood aan kusoo maray inuu sidaa u dhaafay oo xadiidku inuu mukarar yahay uu arkay, saas baa laga yaabaa inuu u dhaafay Abu Daawuud. Baabu nadari fi salaati, salaadii oo maaragtay uu qofku uu fiiriyo. Hadda iltifaatkii oo laisu diiday baynu soo marnee, baabu nadari fi salaati, salaadii oo wax la fiiriyo ayuu idana u baab yahay haddii daruura timaad waay. Qala xadathana Musadad qala xadathana Abu Mucaawiya xa waxadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Jariiru wahada xadiiثuhu wahuwa atamu, isagaa ka dhamaystirnaan badan, can ilacmashi, isagoo ka warinaya can Ilmusayib ibn Raaficin can Tamiim ibn Tarfata alطaa'iyi can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Cusmaan, Cusmaan baa wuxuu yihi, huwa ibnu Abi Shayba, Cusmaan ibn Abi Shayba waay. Qaala wuxuu yihi: dakhala rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam almasjida, masaajidka soo galay, nabiga Ilaahay baa masaajidka soo galay. Fara'aa wuxuu arkay fiihi masaajidka dhexdiisa naasan, dad oo yusalluuna tukanhaya, raaficii aydiihim, gacmahooda ay kor u qaadahayaan, ila samaai, samada ay kor u qaadahayaan. Qofkii dadkii oo salaadii tukanhaya, salaaday ku tukanhayeenna gacmahoodii kor u qaadahaya, gacmihii kor markay u qaadahayaanna kor iyana waa inay fiiriyaan. Uma itafaqaa, waxay isku itifaaqeen. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: layantahiyana, lawallaahi yantahiyana, way ka reebtoomahayaan, rijaalu rag oo yushkhisuuna taagahaya absaarahum, indhahooda, ila samaai, samada u taagahaya. Dadka markay salaada ku jiraan indhahooda kor u qaadahaya oo samada fiirinaya way ka reebtoomahayaan arrintaa iyada ah, fi salaati, salaada dhexeeda ay indhaha kor taagahayaan. Ow amase laa tarjicu ilayhim absaaruhum, nimcadan Ilaahay ugu nimceeyey, nicmadan Ilaahay ugu nicmeeyey ee maaragtay aragtida ah ayaa haddii kale la qaadi, ama way daynhayaan, ama hadday dayn waayaan oy kor fiiriyaan, Ilaahay dhahba wuu tirahayaa. Dembiga ay galeen waxay mudan yihiin in indhaha la tiro. Laakiin haddii la yidhahda inta dadku way fiiriyaan indhaha lagama qaadin, de ma awal baynu inagu yani camal keenay iyo maaragtay samaan iyo ficnaan inagu samayn aan ku badbaadaynay. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waasica iyo cafwigiisa yaynu ku badbaadaynaa, oo qof walba dembigii uu gala haddii markaaba loo ciqaabahayo, qof adduunka joogi lahaa ma jirin. Maalintii meeqa dembi baa kaa dhacaysa. Marka saa darteed baa maaragtay ciqaabtii Ilaahay uu nooga hayaayo uusan noogu ciqaabaynin, uusan nala cidhbeynin waay arrintaas. Layantahiyana way ka reebtoomayaan rijaalu yushkhisuuna taagahaya absaarahum ila asamaai, samada u taagahaya. Qaala Musadad wuxuu ihi fi salaati, salaada dhexeeda, aw laa tarjicu ilayhim absaaruhum, indhahoodu uma soo noqon hayaane markay kor fiiriyaan areegoo arag la'aana bay soo noqon hayaan weeye. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Saciid bni Abi Caruubata can Qataadata ana Anas bni Malikin xadathahum qaala wuxuu ihi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: maa baalu aqwaamin, war dad xaalkoodu muxuu yahay, yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor yarfacuuna kor taagahaya absaarahum, indhahooda, fii salaatihim, salaada markay ku jiraan dadka indhahooda kor u qaadahaya samada fiirinaya xaalkoodu muxuu yahay? Yani waa edab darro waaye.
Fashtadda qowluhu, qowlkiisaa ku daraaday, fii dalika arrinkaa uu yidhi. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: layantahiyanna wallaahi way ka reebtoomahayaan, can daalika indhaha ay kor u qaadahayaan iyo kor ay fiirinhayaan, aw latukhtafanna absaaruhum, ama indhahoodaaba la dafi, indhahoodii araggoodii baaba inta la qaado yaba indhahana waxay indha ku yihiin markay wax arkahayaan. Ee haddii aanay waxba arkaynin, maxay ogada kale kaga duwan yihiin? Indhaha nuurkaa laga qaadan, kadibna muxuu ahaa wakaahide iyagoo cad hilib aho meeshaas kaga jira ayay maaragtay ku oolahayaan weeye. Marka way mudan yihiin yani kor ay daymada ay kor u qaadahayaan in indhaha lagu tiro way u baahan yihiin, dembigay ku jira waay. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can الzuhriyi can Curwata can Caaishata qaalad waxay tihi: sallaa rasuulu lahi baa tukaday sala allahu alayhi wasalam fii khamiisatin buu ku tukaday, lahaa aclaamu, fii khamiisatinoo lahaa aclaamu, go' ama macawis leh midabo jiidjiitima a leh ayuu nabigu ku tukaday. Daban maradaas mare quruxsan bay ahayd. Faqaala wuxuu ihi: shaqalatnii, waxaa i mashquulisay, aclaamu haadihi, tan calaamooyinkeeda iyo jiidjiidkeeda ayaa imashquuliye. Idhabuu bihaa, waxaad usii qaadaan, ilaa Abi Jahm, ninkii Abi Jahm ahaa ee markii horeba ii keenay u geeya maradan. Wa'tuunii, iila imaada oo ii keena, biimbijaabiyatihi, maradiisii kale imbijaabiyada ahayd ee meesha injaab lagu sameeyey ama jacfaanta ahayd ama aan lahayn xariiqimahan iyo quruxdan faraha badan ee mashquulinaysa aan lahayn. Waay waa mare oo maaragtay aan sidaas tada quruxsanayn oo mare caadi ah oo uusan qofku ku mashquulaynin. Innagu hadda muxuu ahaa maraba maraday ka quruxsan tahay iyo guriba gurigu ka maarata ka sharaxan yahay baan rabnaa inaan ku tukano. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam maradaa uu ku tukaday ee maarata hoosta ku qabay aclaamteedii fiirinteedii buu iska sii qaaday oo yidhi maarata idhaafiyatan to aan mashquulinin oo caadi ah ii keena, tanna ninka ilaha u celiya. Bimacnaa maradu hadda xaaraan ma aha, laakiin nabigu sala allahu alayhi wasalam khushuucda inay ka tegto iyadii uu ku mashquulay ayuu arkay. Innagu inayna ku mashquuliya inayna ku mashquulin dambe kamaynu lahin waay. Marka nabigu saas yiri sala allahu alay watuuna ii keena biimbijaabiyatihi, maradiisa jacfaan tahay. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam marada waxaa u keenay ninka laftiisa Abijahma baa u keenay maradan, yani shamladan khamiisadan waxaa u keenay iyadi, waxaa u keenay Abijahm. Tan uu hadda codsanayana isagiibuu ka rabaa. Marka hadiyay ahayd, hadiyadii si toosa macnaha ugumuu celinin oo markaa isagoo ilaalinhaya qofka qalbigiisa. Haddaad intaad qof hadiya siiso, qofkii uu kugu soo celiya hadiyadii, waswaas baa ku gelahayay iyo xanuun baad ka qaadaysaa, muxuu u diiday, muxuu u diiday? Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam ma uusan yani keliya muu samaynin, wuxuu yihi: maradaa kale iiga soo qaada oo tan u celiya, ciladaasna baa darteedna waanu celinhayaa. Marka waa bedelasho, maradii la siiyey buu wuxuu kaga bedeshay maro kale oo isagu uu lahaa ayuu kaga bedeshay. Marka intaas way banaan tahay. Qaala xadathana Cubaydullah bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Cabdiraxmaan yani ibna Abi Zanaad qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Hishaam yuxadisu, isagoo ka sheekaynaya, can abiihi aabihi can Caaishata radia allahu canha bihada alkhabari, xadiiska hadda aan soo maray. Qaala wuxuu ihi: waakhada, wuu qaatay nabigu, kurdiyan buu qaatay, maradaa kurdiga ah oo kaana ahaa liabi Jahm, ninka Abi Jahma u sugnaatay. Faqiila waxaa ya rasuula Allah, alkhamiisatu, khamiisadii ayaa kaanat ahayd khayran mid ka khayr badan oo ka fiican min alkurdiyi, maradan kurdiga ah waxaa ka khayr badnayd tii aad iska celisay khamiisada ahayd, macnaha ka qurux badnayd oo ka fiicnayd, oo maradaa mara cusub bay ahayd. Maradana waxaa laga yaabaa inay ahayd mara duuga markaas oon dhalaal iyo qurux iyo waxba toona iyo aan lahayn. Marka saas bay dhaheen. Marka kurdigan yani kurdiyan buu qaatay oo kaan liabi Jahm, kolley mara la xidhnaa weeye oo martaa halkaa lasoo yidhi imbijaabiyada ayaa meeshana kurdi la yidhi. Kurdigana waxay leeyihiin waxaa loo nisbeeyey nin la yidhaahdo Kurdi ibni Camrin ibni Caamir, nin la yidhaahdo ayaa maaragtay ayaa loo nisbeeyey. Ninkaana wuxuu ahaa baa la yidhi nin macnaha kolleyba taajira buu ahaa, kibirna u weheliyaa laga yaabaa. Intuu xidho xullo niska hore, haddii uu xullo xidho mare isku jooga, niska daba markuu jooga waa ka bixi jiray, intuu kala googoyo weliba isagoo dadna siinin ee kala jarjaruu ka tegi jiray si aan dad kale u xidhanin. Marka ninkaasaa loo nisbeeyey, laga yaaba maryo uu xidhan jiray ama hadda ka hor uu xidhay inay ahayd oo noocii markaa isaga ahaa lagu magacaabay, markaas lagu magacaabay waa Kurdi ibni Camrin ibni Caamir. Baabu ruksati fi dalika, wuxuu u baab yahay ruksadii laysu rukseeyey arrintaa iyada. Baabu ruksati fi dalika wuxuu u baab yahay.